Xildhibaanku waa kii ma ninkan bidsada cunay, isagoo Burco ka yimi oo sariflaa oo ka yimi Caynabo oo dab soo dhuusay oo Ceergaabo ka yimi oo aadhe yaabanoo weligiiba intuu hadduu doono xinno ka soo iibsan jiray Yaman baa xildhibaan laga dhigay. Isagii baaba iskuul u baahan oo kule jaamacad baan dhigtaa, jaamacad baan buxbuxiyey inaad Golis ku taallo. Haye, waar sawdigii xildhibaanka iyagii ahaa. Tanna waan wadaa inta badan jaamacaddaan u badanahay. Jaamacadda waa dad la tahriibiyey, iyagoo nool baa la tahriibiyey.
IT systems. I mean, whether it's an underinvestment,
Iyagoo nool baa la tahriibiyey oo xildhibaanadii dhammaayanu soo dirnay waa tahriibsan yihin.
Like what's your
Nibla mobile buu saaweegaya odhanaya, "The question are you how many windows are there?" Yes, onigo taa maxaan idhahdaa? Ha, notification is if coming the ship where is go. Ah, waarya xeerarkii iyo dalkii maye ma iga daa inaan jaamacad baan ku jiraa. Jaamacad, haye, jaamacad oo ma jaamacad baan kuu soo diray. Oday wareera, oday reerahayagaaba ayaa waxaa la yidhi wuxuu ahaa turfatore, dadkan magaalada iska joogay ee aan weligii shaqayn. Odayga aabbihii baa alle raxmee xoolo badanoo miilahaa. Marka Xamar buu kan turfatoorihii tagaa, sanad buu meelihiisaa iska soo warwareegaa, Xamartiisii iyo khamaar iyo bele iyo jiri iyo kaari iyo dilaal iyo qarbabac soo waxeeya. Sanad markuu Xamar soo dhameeya, magaaladu ka hor timaadaabuu baabuurtii reer waqooyiga iska soo raacaa, halkaasuu kaga degaa og. Odaygu alle raxma raaxmiina xoolo badan haystuu yimaadaa. Waar bal waran, waa nabadoo, haye, maxaad keentay? Odagu waa iska daacada. Markaasuu yidhaa, aabba dee jaamacaddii baan ku jiraa badda oo tii kale beeraha waan isfaham weyno. Markaa waxaa la dhinacan kalluunka iyo maraakiibtaad baranaysaayo, jaamacaddii baddaan wadaa, haddaan doorkan badda ku guulaysto waxaa weeye liisankaa laysiinaya dekedan Berberay, waxaan oo dhan anaa qabanaya. Haa, markuu bil la joogay saddex neef loo qalo ayuu odagu 10 neef u xidhaydha. Arbal Allaha ku nabadgeliyey, bal jaamacaddaadii. Odagu waa daacad. Markii uu malaa 10 gu Xamar ka soo noqonayey, waxna aanu keenin, maalin walba u yidhaa jaamacaddii horaan bedelo, jaamacad kale aan ku socdaa, ayuu odaygu fahmayba ninkani inuu xoolaha u soo yaro nasto cunistooda ee aanu cilmi kaleba ka shaqayn. Maalintii dambe uu iyadoo gutahay ka soo degay dheereeye enatare buu ka soo degay.
Agree with that, and not to just
Soo dhowow Caaqil Marshalin Arweyn wasalaamay.
Its own issue.
Xaafadii oo magaalada oo raggii baa la sararko oo miigii oo dee waa iska reer Xamar, waa dhaqan aan dhoofin. Odaygiibuu miigii ugu tegey. Odaygii baa yidhi soo fadhiisto. Uu soo fadhiisto, islaantii buu ku yidhi, naa bal soo qal neef, soo qal neef. Neefkii bay soo qashay, hilibkii baa loo keenay. Markii hilibkii laga dhargay buu mid ka yar yidhi, waar bal aabba geel uu tago inooga soo qaada caana hadhuub weyn caana abla caanaha hor, waar bal ii warran, ka warran, maxaad wadi? Wuxuu yidhi, aabba kuliyaddii badda ma ogid, waa nagii fahmi weynay oo baddii mawjadaan nagaga kacay oo waanu ka baxnayoo iminka kuliyad kalea naloo soo helayoo waxaanu waxaa la yidhahdaa bacriminta xoolahaanu tarminaynaa, barnaamij weyn baa lagu jiraa, adigu iyo cimilada waxbaa laga shaqaynaya. Odaygu intuu saa eegay buu ku uhi, waree ah Cabdillaah, 10 gui oo horaan halkan kaa diray oo aad kuliyadiiba kuliyad ii dhibtiyo, jaamacadiiba jaamacad. Anigu jaamacadana uma baahni, kuliyadana uma baahni, xoolahaygaan raacda. Markana ari dambe ku siin maayo, awr baan ku siinaya, kuliyadaadan ku dhammee.
They're now going to Bank of Ireland and with this in their hands.
War soo dhawow inaadeer.
So
Ina aabe marka kan ari dambe ku siin maayo, awrka weyn baan ku siinaya, kuliyadaadii inagaga soo afjar. Anigana nooli dambe hay soo qaadano kuliyadaadii waxaagaa quseeya. Magaalo kale u safar, yacni ka dhammow tuuladan oog ka dhammow.
In Belgium, I've been able to From someone, scan a QR code
33 sannadood. Waxaan idiin sheegayaa dhaqaalaha Somaliland. Haddaba cidda cunto ma idiin sheega caawa?
From someone, or they can do the same.
Dhaqaalaha Somaliland waxaa cuna
Pay someone through a QR code.
niman san weyn oo ka yimaada Nigeria iyo Benin iyo Zimbabwe iyo Mali iyo Burkina Faso iyo Guinea Bissau iyo nimankaasaa lacagta cuna Somaliland ay leedahay.
I pay you by Revolut.
Maalin walba saddex Nigeriana lasoo horkacaa, waxaa la keenaa Somaliland baa la keenaa. Yaryarkaa jaamacadaha ka dhex dhigta aqalka baarlamaanka ayaa loo keenaa. Waxaa la yidhaha waa senatoorkii qaramada Africa u fadhiyey Addis Ababa oo wuxuu la bogay bal inuu barasho baarlamaankeenna arko, ictiraafkana waxba inooga tari karaa. Haa, waxaa la yidhaha Louis Ban soo siiya lacagta, $10 milyan baa loo qoraya. Kaa Nigerianka ahee ugaalida cune ayaa loo qoraya $10 milyan.
Reer barigana airportkii loo dhisi maayo, Burco la dhisi maayo.
Barely, they barely have.
Caynabana airport loo dhisi maayo.
Don't take.
Marka afar Nigerian oo xildhibaano Nigeria ka ahi ay yimaadaan, 60 milyan baa loo qaybinaya afartooda.
Talking about banks, but there are other pillars. There are
Markaasuu macaa Muusaha dawaqsanaya. Waxaa rag baa bartay afmishaarin oo inta hool loogu soo xoreeyaa baa la odhanayaa, waa top secret warbixintan uu ninkan inoo sheegayaa, saxaafaddana ka xidha. Markaasuu odhanaya, "Ah, Somaliland, we know when, ah, English corner next year, ah, That sure, my honest, you will get it, your dream."
going to happen.
Ha! Waxaasuu shubayaa beenta ah. So waa Nigerian baa guranaya lacagteennii iyo waxeenii, agoontii oo kabla, ciidankeennii oo kabla, oo waxa weye Raxan weyn u ururinaysa lacagta. Lacagteennii waxaa lagu naas nuujinayaa Nigerian iyo dad Gini ka yimi iyo Burkina Faso baa loo qaybinaya, oo laleeyahay baarlamaanka Africa inooga doodayaana mustaqbalka. Miyaad maqlay ninkii siduu ugu dhaaftay Somaliland, the colonized English protectorate? What's the problem? Last year, we talk about climate in Somaliland because they have a good weather in Somaliland. Ha! You know that? What? Soo ururiya lacagta. Wa Dahabshiil uga soo qaada. Miisaaniyadda sanadka dambe ha lagu dara, lacagta u soo ururiya. Lix lix milyan oo eeray ayay xidhxidhanayaan idinkoo arkaya. Taana way ka boodayaan. Huh, qof soo noqonaya male. Xildhibaankeennii aynu soo dirannay wuxuu game buu ciyaarayaa, game gebigiisuba waa ninkii dhammaaynu soo dirnay, jaamacad buu kaga jira Hargeysa.
Everest. He said, "We have called off the
Baaqiga hadhee lacagayowga Qaramada Midoobey ee bahalka lagu soo waxeeyana inaxayd iyo odaygii harakooga cuni jiray baa isaga dhigaya qaadka oo odhanaya, "Drone baanu idin soo siinaa." Dronida ma taasaa fiican mise taa? Taasi waxaan u malaynaya waxay gaari kartaa ilaa iyo Dhuusamareeb, laakiin tanaa ka dheeraysa. Tani xagganay ka wareegi kartaa iyo Boosas xitaa lama arki karo. Waa laba generator oo beena ayaa loo soo sawirayaa marba.
It's like Everest and casualties.
Ah. Bal hadda ka warrama dadkiinaa dhan ee reer bariya iska soo tubane sidaa loogu ciyaaray ciyaarta intaa lagu wado. Bal hadda ka warrama ee aan habeen dareemin ee aan habeen Waa iska dronidaa wey, drone baa la wada saaray.
Irish health system into for any reason.
Waa xildhibaankeenni me.
Process, you have
Wallaahi inaad erde waanu shaqaynaayo, waa dadaalaynaayo, waxa weeye waa dadaalaynaayo, weliba arrin weyn baanu ku jirnaa. Oo maxaad ku jirtaa? Dee inaad iminka jaamacaddaan u badanahayo, halkii jaamacaddana waan tagtay. Waryaa, ma gobol baanu kuu soo diray maslaxadiisa iyo sharciyadda dalka inaad ku ilaaliso, mise adiga baa jaamacad bilaabay?
in France, for
Maxaad barataa? Lawyernimadan inaad bartaayo. Oo berigii hore maxaad baran jirtay? Dee sarrif laadahay yaa mise dilaal dhulka ah. Markaa sidan unbaad jaanis kusoo qolo qoladiina unbaad ka soo faa'iidaystay oo aad u soo yaro tukatay, dabeetana saasaad xildhibaan ku soo noqotay. Marka waa tuug jaanis helay, labadiisa kun oo dollar qabowna wuu qaataa.
Must be a better
Madaxweynaha cadhaysan haddii la yidhahdana, iyagoo tobana bay u tagaan, madaxweyne waxaa lama qabne, iska raalaho, hawshaada wado. Markaasa war soo siinamada 5,000 5,000. Waxaa weeye waxay mooshinkan la keenaya maalin walba aqalka laga soo gelinaya daaqadda. Cira muxuu damcay? Miyadan baarlamaan ahayn? Raggiina aanu doornay lagu tabcay ee bahalkii iyo bahalkii lacagtii hore miyadan qaadan? Haddaa laydiin sii daynaya misaaniyadda dambana. Adiga qoladiini soomaa tuuladina ceel baa laga dhisaya d d d d rr wa War waxaynu soo dirannay jiri reer barow, cidina idinma maqna, ceela idinma qodnaa.
Quite long. Doing one of these Way for me to parlay or My
Bal hadda ka warran. 1997-dii baan bilaabay tayga iyo sida loo xidho. Cali Mareexaanna wuxuu doonayaa 2023 inuu bilaabo.
Okay, enter on my brain.
We don't have a fucking experience.
Got the MRI.
War experience uma haysana aynu inaynu nolosha experience ka yeelano.
Nothing at all. It's
Noloshu maaha inaad Yurowa kaga soo kacdo Hargeysa ku habsato.
Yeah, exactly.
Maaha.
Like that. But
Noloshu waxay u baahan tahay process.
the MRI
Waa inaad sagaal dal bilaa tigir ku martaa iyo bilaa sharci oo aad soo fahantaa noloshu waxay tahay, waa dab soo dhuustaa. Adigoo suuliye karayn jiray maaha inaad cunaha kaga dubanto dadka.
I came out from the MRI to reception.
See wey. Maaha ninkii suuliga karayn jiray inuu maanta inugu handaraabo meesha yidhaha waxaanay musharax ama leader musharax baana anaa our streaks baana. Maxaa laga wadaa dalka reer bari? Maxaa loo qabtay baa meesha taal. The question is, dadka reer bari maxaa loo qabtay?
Took it and I went,
Dalka waynu wada leenahay. Bal waxay leedihin anigu iminka Islam baan hayo, Islam waan ka soo quustee. War bal wixii Islam, bal Islam FIFA soo wada qora. Bal maanta aan ogaanay Islam, bal soo wada qora, ku qanaca.
To somebody who knows
Qofka reer bari ahow, qofka Hargeysa kaa jooga biil ha u dirin. Waxaa taa ku noqo Burco iyo Laascaanood iyo Ceerigaabo. Halkaasaan kugu soo biiraya, anaa kugu soo biilaya, ku noqo gurigaaga. Waxaad arkaysaa mid ganacsadaha gurigiisiiba soo xidhay.
DVDs and CD-ROMs, and that's just the way it is.
Oo wuxuu ka odhanayaa Wuxuu ka odhanayaa, wallaahi Wallaahi inaad erdee halkan aan guri kaga jiraa kiraa 800 baa laga qaadaa.
Money maybe to upgrade.
Warniyo oo meey gurigaagi dee niyo Burco inaad ma waxbaa ka kala socda.
The other thing about is often it's human.
Haye, oo maxaa ku dhacay Burco? Ma tsunami baa ku dhacay Burco?
And I think that
Mise covidkii baa gaar u haysta? Dee meeno dadkeedaa iska yara dambeeyo oo adigu haddaad horraysa maad wax fahansiisid.
Was a human.
Burco weligeed basaasay ahayd oo dhaqan bay lahayd oo waa dadka ugu qalbiga wanaagsani.
And as you say,
Magaalada iyada annaga Xabuush baa noo ahaa dukaan ugu muhiimsanoo na fahmay.
Circle because I don't know.
Annaga Xabuush ninkii lo odhan jiray ayaa dukaan muhiima noo ahaa na fahmay. Haddaad Xabuush u tagto tee xaar ciyaal ma haysta, wuxuu ku odhanaya haa, halkanuu kaaga soo saaraya bahal yaruu laabay inuu isagu lacagta kaa qaadin baa layqa. Dadkeenna haddaydun idinku caqli leediin ma idinka shaqaysataan mishiinadan Hargeysa la keena kabajiinka dee geeya idinkuba oo la fadhiista Burco. Xaggee dadka usoo barkicinaysaan? Ma waalantiin idinku?
Companies for years.
Ma dad dhan baa aragteenoo lasoo barkiciyo xitaa guryahoodii ka soo baxo guryo kiraa gala? Miyaynu aragnay nolosheenna? Ma waxaynu aragnay nin gurigiisa uu soo dhisay ka soo cararay oo guri kiraa oo $1000 ku jira? Miyaynu aragnay? Xagguu ka soo gelaya kunka dollar? Wuxuu ka soo gelayaa wixii Burco lagu qaadan lahaa inuu Hargeysa ku qaato, kunka dollar lagu bixiyo, soo ma? Wixii uu Burco lagu wada heli lahaa inuu isagu Hargeysa ku dhex joogo turfatoro kaga noqdo oo noqdo ciyaartoy Hargeysa ka shaqeeyo, waxa Burco lagu cuno halkan lagu cuno oo lagu baabi'iyo, soo ma? Maalinta dan laga leeyahayna saddex xildhibaan iyo afar dabaqoodhi iyo labadaa wasiir laga dhigay, waxaweye rinjiga reer bari laynoo soo mariyey layska soo horraysiiyo. Wasiirkii daakhiliga iyabaa maraya, kii biyaha iyo caanaha, macala kii waxbarashada waa lays soo raaco. Wasiirro badan baa adigu meesha ku kulmo, hodheel bay galeeno, dadkii reer miyiga haba qaad loo qaadqaadayaa. Qoladeeni miyaad aragtay? Ninka caaqilka hebel maar ninkii wanaagsanaa bergii shirkii ka hadlay miyaad aragtay? U dira gaadhiyo kaale, maxaa kaa xun? Waan maqlay inaad gabadh dambe guursatee. Saddexdaa kun hoosta ka qaado, waa kula balmana. Bakhaarka hebel miyaad lacagta ka qaadan? Kabarhka hebel la sii mar. Hawshan aan wadnaa dee nala saxeexa. Waxaa weye dowladda baynu kordhinaynaa, waa inaynu mar labaad is dooranaa, innagaa dalka u maqan. Ha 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 ha, waa shuqul qaaxo, shuqul maftaalad wey. Reer bari waxaa lagu wadaa waa shuqul maftaalad. Wallaahi wixii Siyaad Barre u dhisay baa weli u shaqaynaya Burco. Inaan Somaliland weligeed waxba u dhisin. Labada biriish ee Burco iminka laysaga tallaabay ee howlmarinta ah,
Sorry,
labada laysaga tallaabay iminka Burco ee waxa weeye hawl fududaynta ah, wallaahi midna Dahabshiil baa dhisay, midna ilma indha deeraa dhisay. Inaan wallaahi nin saddexaad dhisin oo Ilaahay igu ogi iyo rasuulkiisa Maxamed ah. Ibna Sine, Ibna Sine dhalay oo adeerkii khaniis yahay oo Hargeysa lagu waso ayaa doonaya inuu reer Burco Habar Yoonis iyo Habar Jeclo u kala qaado oo baabiyo, dadka isku diro. Dadkii reer Burco ee sharafta lahaa kulligoodba caqligay ka barakaceen oo waxay u wada barkaceen Hargeysa, u wada barkaceen. Maxaa ka yaalla Hargeysa? Hargeysa maxaa kaa yaalla? Gurigaaga dhiso, aamin. Gurigaaga sharaf u yeelo, sharaf u yeelo gurigaaga. Xaqiiqadaa dhibta markaad xaqiiqada kala hadasho. Ibna Sine, Ibna Sina dhalay baa ku soo suranaya oo aad taqaano oo kuwa futada kriimka laga soo mariyey ee waxa weeye qaranka lililiida ku qaaday. War Burcaa bilaa airport aan airportkeedu shaqayn, Caynabaa bilaa airport oo aan airportkeedu shaqayn, Laascanood baan airportkeedu shaqayn, Cergaa baan airportkeedu shaqayn, ciyaartooygayagii baan macno lahayn oo macno loo samaynin, deegaamadayadii baan la hormarin oo barnaamijyo lagu hormarinaya la keenin. 33 sannadood baa beentaa iyo dhaadhaadaana lagu wadaa. 33 sannadood. Tii 21-ka sannadood jirtay Siyaad Barre saldhig bay noo samaysay, dhakhtar bay noo samaysay, garoon bay noo samaysay. Maxaa naloo qabtay annaga Somaliland iyo magaceeda naloo qabtay? Reer Boorame, reer Dile, reer Gibile baa cuna, soo maaha magaca Somaliland? Annagana heesaha nalagu caawiyaa haw biqinada iyo hadhicin, hajabin, hadheelin, hadhi dhi dhi dhi, hadheelin, hadheelin, waa qaadhisno. Waxa dhisnaanaya dee qof baa cunaya hooya weligaa ha dhisnaan, taa ka bood. Waxaan waxbaba iga soo gaadhin. 4791 nin oo reer bariya baa ku dhintay dagaalkaa Laascaanood maanta. Laascaanood oo inoo nabad ahayd oo aan waxa weeye wada lahayn oo amni iyo wax wada lahaansho inaga rabtayna waa gacanteennay ka baxdo, ma hayno. Haddaa la doonayaa in 8000 in ka badanna ay dhimato oo kale iyo 10,000 in ka badan oo kale oo bini aadanina ay dhimato. Kuwaynu ogeyna ay maalin walba inoo sheekeeyaan, kuwaynu ogeyna ay maalin walba inoo sheekeeyaan oo beentii marba
So there is maybe
marba beentii ay inoo soo bedelaan, rule-kii loo raacayo rule kale inoo keenaan. Markaad kaa soo fahanto waa lagaa soo xidhay. Dastuurkeenna miyaa egteen horta? Dastuurkeenna ma egteen? Dastuurkeenna Suudaan iyo balabala iyo balaayo iyo dad mushkulada baa dhisay iyo dad xabsiyo ku jiri jiray iyo balaayaa dhistay dastuurkeenna. Dastuurkeennu gebigiisuba wax fahmay waxa jira reer Boorame. Reer Boorame Maalinta ay doonayaan barnaamij Boorama quseeye iyo wax yaro meelay wax ka cunayaan ay jiraan, Jaamacadda Camuud bay soo maraan, 12 qodob bay ka soo tashadaan, saddex xeer bay 12-ka qodob hoosta ka soo geliyaan. Waxa weeye iyadaan cidoogaan bay aqalka baarlamaanka soo galaan. Yarka xogayaha ay u yeedhaan, waxaana yaa wala dastuurkeeni soo saarata, xeer 14-ka kaa ma ahayn, ha xeer 16 baa ku xigay ma ha labadaa xeer miyaan xeerkaas ku dhex jirin, kan baan gelinayna. Iyagaa xeerarka soo geliya inta badanba, reer Booramaa soo geliya meesha xeerarka, waxba inaguma ogolin. Waxaa lagu odhanayaa xeer baa dhigaya inaan albaabkaa laga bixin. Haye, xeer kalaa dhigaya inta albaabka lagu heshiinayo in daaqadda laga sii dego si shaqada u socoto, daaqadaynu salaan dhiganan soo maaha wala ha xeer 222 maaha ha waxaa weye dee kan wey toddoba professor baa isla qire, waa Camuude, ma arkaysid kanaa dambeeye 25-ka wey, waa daawo dhacday. Baarlamaanka laynooga sheekeynaya, dastuurka laynooga sheekeynaya, waa kaalay muranne. Waa waxaa marra lagu leeyahay kaadhadhka codbixintaa la sameeyey, marra lagu leeyahay habar jalaa ka soo talisayoo waxa weeye dib baa loogu noqday, xeerkii baa socon waayey, markaa beel baa ka soo talisay, waa in dib loogu noqdaa. Barrina reer Booramaa kusoo daraya laba qodob oo kale oo la yidhahdo CB2, xeerka waxa weeye xeerkii ila meeraysada ninkii lahaa soo gaabi, beritaa la keenaya isagana. Waxaa jira xeer kale oo la yidhaahdo dan ka hadal, saa dambaa lagu soo daraya. Waxaa jira xeer kaloo la yidhahdo maxaa la hayaa, waa xeerkaasaa ugu muhiimsan, kaasaa la isku raacaya mogta. Waxaa la maxaa la hayaa, maxaa la hayaa imika, maxaa dooda la hayaa maxay tahay? Waa nooca maxaa dhaqaalaha ku dhex jira dooda, maxaa dhaqaalaha ku dhex jira, waa maxaa la hayaa. Eeg, subax walba iska soo kalihimayno moobiladan balbalaaran iyo shidaalkan aanu kaalmaha ka soo qaadanayno, waxaa weeye iyo qarashkani nagu socon maaye. Maalin walba doodun ku jiri mayno aan waxbaba laga faa'iidayno, aan sooba dhaqaajinayn. Rag baanu arkaynaa baleeg waran cadda dabaqyadu dhistay, hebelkaa baleeg, Ismaaciil wasiirka daakhili baleeg kaa eeg, bal Cabdullaahi Solti ka eeg, waxaa la wada dhistay. War maxaa ku dhex jira xeerka federaalkaa lagu qayb gelaya, maxaan helaya, waaba laga qayb gelaya. Waxaanaynu moodana xildhibaanadu waa maxaa ku dhex jiray iminka taagan yihin iyagu.
Years ago, the Estonian
Xeer maxaa ti Xasan Sheikh baan soo arkaya, muxuu fududaynaya? Lacagta noo keena, noo keena, waa fudud ya.
And they would be quite big on defence given their geographic location. After that, they invested
Waa waxyaabaha laydinku haysta ee mushkuladda laydinku baabi'iyey.
Super IT.
Idinkana waxa weeye laba liitaa laydin soo dirayaa, waa ina sulubiya inankaah.
The North
Waxaa la odhanayaa wixii reer miyiga waxbay soo fahmayaane, xarqiya xarqiya halkii kaga soo bilaaba, xaggeen uga bilownaa? Shalay nin baa loo dhaartay habaryooni soo meel loo soo magacaabay suuqbariga ah. Waxaa lagu yidhi niyow, qaar baa ku yidhi niyow maxaad kaga wareegaysaa niyow, ya aaggaygin ya miyaan silada kugu nimi daaduudaa yaa war hay-adaheenni mee? Cabdiraxmaan Axmed Cali alle raxme wuxuu inoo soo baaskariyey inay hay-ada inooga shaqeeyaan Burco oo inoo fadhiistaan. Nin waalan baa inta lacag la siiyey baa ninkan Jarmalkaa midigeli maalintii baa qalin casri nagaga dugo leeyahay, hay-ada uma tegi karaan, uma horumari karaan. Waayo wax badan baynu fahmi lahay, wax badan baynu fahmi lahay. Miyaa ogtihiin macdanta dalkeena laga qaado? Miyaa ogtihiin Boorama laga qaado ee Ismaaciil Cumar Geelle dilaale gaarka u dilaale? Miyaa ogtihiin ee Bruxelles la geeyo, ee ton marketka la geeyo? Miyaa ogtihiin Bruxelles marketka diamonda la geeyo?
I think that was it.
Miyaa ogtihiin iyo sida loo kala qaato iyo sida wax looga faa'iido?
So anyway,
Qaranka, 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 ciidankii mee kabama loo ururiyey iyo koodhan hagee lagu wadaa? Oo Laascaanood dadkeeda haddii la laayo maxaa la xukumaya? Haddii dadka Laascaanood la laayo, la yidhahdo maanta la dabargoyn, la yidhahdo la dabargooyo dadku ma anyaxba, maxaa la xukumaya?
Listening and for watching Gavin Hennessy.
Ya.
Sam Conan Doherty.
Haddii la isdabargooyo maxaa la xukumaya? Waa su-aashan isweydiinayna. Waxa weeye waxaa laga cararayaa inaynu la xisaabtano 33-kii sannadood wixii la samaynayey. Eg, xisaab baa laga cararaya. Marka xisaabta laga cararayo waxaa laynagu reebaya xisaab xisaabtii ka weyn. Waa inaad reer Barow fahantaan. Muxuu ihi ninkii halkii daalac laga rabay markii dayn kusii go'ay.